Maamulka gobolku siduu uga shaqeeyey ee loo laayay dadka rasaasta nool loola dhacay ee loogu dhintay ee loogu dhaawacmay, xukuumadda waanu kala xisaabtamaynaa, waanuna u sheegay. Ninka shacabka laayayna ma xukumi doono, ma fadhiyi doono. Waxaan u mahad celinaa ciidanka qaranka oo markay shacbiga la hadleen ay shacbigu dhegaysteen oo maqleen. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan leenahay waan kala xisaabtamaynaa dadkaygii shacabka ah ee wax la yeeliyey. Waxaanse idiin sheegaynaa shacabka madaxdiibinii baanu nahay. Maanta iyo maalintii dagaalku dhacay ee maantadaana waanu ka shaqaynayn. Ehelada dadka xidhan, saraakiil badan baa xidhan, ama Habar Jecla ahaato ama Somalilaanta kale ahaato, saraakiil badan baa xidhan. Cid walba ehelkeedaanu isku dhownahaanu ka wada shaqaynayn, aan isku xidhanna. Uga amar qaadan mayno cidna inaanu ka shaqayno xaalka. Xukuumadduna waxaan leeyahay kuwa xukuumadda yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo, war waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan. Madaxweynaha iyo xukuumadduna iyadaa dadkan loo doortay. Aroorta hadday arkaan inay hawshaas sax tahay waanu uga dambaynaynaa, wayna ku shaqaynaysaa. Waxaanuna qabnaa xukuumaddani wixii hore xukuumaddii hore ka gaabisay iyo dadka inay u dhaqdhaqaaqdo inay waddo fiicanayso, waanu ku hambalyeelina. Wixii halkaa ka dhacayna maamulka gobolka ee farsamo xumaa waa lagula xisaabtamaya. Mararka qaarkood ee xaaladuhu taagan yihiin dambiilaha lama qabto. Haddii fidmo ka badani ka dhalanayso waxay noqonaysaa in la qabo. Laakiin waxaan leenahay dadkii xafiisyada dowladda jebiyey, hantida dadka dhacay tuugtahay ay ku dhex dhuuntay, dad iska cadhaysan oo caadifadii iyo warkii la geliyey ay cadhsantii ka hoos faa'iidaystay, waktiga ay noqotay in wax laga qabtaa laga qaban doono. Xukuumadduna taa way noo ballan qaaday. Cidda maamulka ah ee dadka shacabka ah rasaasta nool la dhacday, dadka dadkayagii weeye, kama hadhayno. Inay noo sii joogaanoo dadkayaga berrina laayaanna ma yeelino. Xukuumadda waa kala xisaabtamayna. Dadkana waxaan leeyahay qurba joog ha haato, qolqol joog ha haato, war xukuumadda halka ay wax marinayso anigu ninka ugu xoogaalsan baanahay. Haddii dadka aad nagu kicisaan shacabka, odayaashii xidhnaa carruurtoodii liya iyo haweenkoodii laasaa maanta ninkay la dagaalamayeen ee ku cadha burburayeen anuu ahaa, raalli baan ka ahay. Waxaan wanaag ahayna kama shaqayn, kamana shaqayn doono. Haddii wax kastaa nagu gaarayaanna waan ka shaqaynaynaa dadkaasi labada qaybood, kuwan iyo kuwaba waan damqanayna halkaa ku xidhanba. Waxaan leeyahay ha la ixtiraamo xukuumadda, shaqaday haysana ha loo daayo, wanaagay ka shaqaynaysa ha loo daayo. Hadday berri iswareejinaysana iyadaa xor ah, markay hubsato, markay go'aan gaadho, nin kale idinma odhanayno, haddaan idiin sheegaynaa lama waa la taataabanaya, kuwana waa la sii daynaya, kuwana waa la sii daynaya. Taasay xukuumaddu ka shaqaynaysa, annaana ka shaqaynayna. Waxaana leeyahay war dadkii shacabkaa waanu la hadalnay. Cadhada shacabka waxaa qayb ka ah maamulkii halkaa rasaasta dadka la dhacay in dowladdu tallaabo ka qaado, xaaladday dejinaysaa. Waxay noo ballan qaadeen dadka iyagu inay dowladda uga dambeeyaan, ku ixtiraamaan shaqaday wadday ka shaqaynayso. Waxaanu ognahay dowladda quri inaanay ku jira, international community oo dhan baa ku jira, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka shaqaynaysa arrinka, maamulada deriska oo dhan baa ka shaqaynaya. Waxaa ka shaqaynaya guurtidii halkan inoo ku timi beelaha Absame ee Garaad Kulmiye hogaaminayay. Waxyaalaha ay u socotay guddidii qaranka uu madaxweynuhu igmaday waxay mandaqada tan inaynu nabad ka dhacdo, in la nabadeeyo meelihii la isku dilay oo dhan. Xukuumaddu way ku saxan tahay, way ka shaqaynaysaa, waana looga dambaynayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, waxaan leeyahay dadka shacabkaa waxaanu ballan qaadaynaa inaanay fidmo dambe ku kicin. Xukuumaddana waxaan leenahay ha ku niyad jabina. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan ka raaligelinaynaa dhacdadii halkaa ka dhacday, shacbigayga la isticmaalay. Waxaan kaloo ognahay in Hargeysa laga diray warka. Waxaan ognahay fidmada halkan in laga kiciyey. Maanta cidna ku hadli doon macal culays soo bixi doone. Dowladduna indho qiraayay leedahay, annana dadkayagaa dadka ka shaqeeyey inay dhintaan ka shaqeeyey, waanuna daba joognaa, waana ka xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay.
Diiniyo Garad, intaadan igaga horeen, horta halkaa ninka waxaa ka cad inuu yahay gulwada Cire iyo Deni, hadalkiisa sida magaranaysa ka muuqata.
Xog kalena waan ku haya, xog kalena waan ku daraya arrinta boqoradii Saaxil iyo maxay iiga degeen. Arrin kalen rabay inaan Isaaqa u sheegay, nimankii Isaaqee baqbaqlaa meesha mee sida loo yaano, sida gara.
Waxaa ka cad horta ninkani horta hadalkaagu Ilaahay Soomaalidu dadku islaamka waxay garanaysaa Ilaahay ay ka baryaan ay yidhaahdaan Ilaah haya maya mar qura naga wada yeedhsiinin. Ninkan wuxuu ku leeyahay dadkaygii la laayay way khaldanaayeen, dowladda waan ka raali gelinaya. Haddana wuxuu ku leeyahay dadkaygii la laayay dowladda waan kala xisaabtamaya. Haddaday inadeerow, horta ninkani hadalkiisa halkaa waxaa kaga cad inuu xukuumadda ugu shaqeeyo oo magaranaysaa jabaadda magaranaysaa G36 uu shaqeeyo, bilkhusuusatan weliba ninkaa magaranaysaa dee Ciraa uu shaqeeyo iyo Deni si Cabdullaahi Deni laandheeraha laandheer u dhalay Majeerteen ee Hartiyeed, wiilkaa isku kiciyey magaranaysaa Aarsada iyo Cabdimudalib.
Ha.
Cabdimudaalib.
Shuruud la'aan soo daystay.
Cabdimudaalib soo daayay.
Laandheer laandheer. Haye.
Haddaba garat.
Haye.
Horta inuu u shaqeeyo halkaa way ka caddahay, haddaba garatay. Qodobka aan doonaya inaan dul istaagaa waxay tahay, horta ninkani wuxuu yidhi Khaatumo, maamulka Khaatumo State of Somalia waxaa ka xidhan buu yidhi maxaabiis magaranaysaa aada xasaanadooda ay u waaweyn tahay. War annaga niyo askar baa magaranaysaa askar dhowr iyo labaatana iyo dad laga khafaashay magaaladii Ceere Gaabo ee dadkii shacabka ahaa iyo dadkii Hargeysa laga qabtay bay horta u badan yihiin. Dastuur baan la marayaa, waana runtiiyo international community-ga asaa indhaha uga fiirinaysa, dowladdii Soomaaliya federaalkaasaa indhaha uga fiirinaysa, maamulkii magaranaysa quwadda weynaa ee Khaatumo, maamula liqa maamuladoo dhan magaranaysaa liqe oo libaaxeynaya baa halkan soo taagan oo isagaasaa indhaha uga fiirinaya. Dee waa samir taagwaa odaygu inuu taagan yahay caawa halkaasi ka muuqo samir taagwaa. Mid baan haddaba anigu waan Boqor Buur Madow ninka meekarkaa anigu waan kula talin lahaa. Warniyahow, dadkaaga dhinac ka raac. Habar Jeclo taayirada ay gubayso sidii magaranaysaa Garxajisba markii ay dhagaxaanta Hargeysa ka tuuraysay, intaad abtiyo weliba abtaan ku nahay Dhulbaanta ku dhalaya, abtiyo intaad dhagaxaaga qaadato dumarka iyo magaranaysaa cuqaasha iyo waayeelka iyo birmageedada intaad dhinacaaga ka raacdo taayirka dhinaca ka gub, ha laysoo daayo maxaabiistii. Kabacdina nimankaa Garxajisay arjiga ha u dirtan international community-ga iyo Wiilwaal iyo Garad Wiilwaal iyo Xaafidullaahi iyo Mustafa Cagjar iyo Xaafidullaahi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse iyo odaygii Saalax magaranaysa Cire in adeerkii. Kabacdina buugga naxariista aynu idu eeganayo, buugga naxariista marka ugu yaraatana waa markaanu maxkamadda soo dedejino saraakiisha la saarayo dambiilayaasha. Waxaa timi tan maxaabiista ay soo deynayaan. War dadkaasi dad awalba masaakiina bay ahaayeen. Anagu masaakiinta ma qabsano. Haddaynu doonayno in masaakiin qabsano, qoom dhan baanu haligi lahayn. Ilaahay waa quwad sheegtay qoom haligee oo aanu Caynaba og Caynaba kagama nahadnayn. De anagu Habar Jeclo, Habar Jeclo iyadoo dhagac leh, dhagac 5000 iyo badhan iyadoo ku xidhan oo saan u caydhsanano nab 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 annagoo ku hayna. Hadda maamulkaygu nama yidhahdeen kaadha. Midda kale, annagu maamulkaygu dad bilaa amara oo amarka aan kala qaadan oo bilaa barotokoola oo kala dambeyn aan lahayn oo taayirada guba oo aan is ixtiraamin oo dastuur aan lahayn oo wax kala qabta aan lahayn. Dee anigu ma nihin qabaa'il lamaha, waxaygu waa maamul. Warsangeli baa ka mida, Habar Jecladaa qeyb baa ka mida, Dhulbahantaa ka mida, Fuqushini baa ka mida. Maxaanu anagu Habar Jeclada aan ugu tudhaynay oo gacanta aan uga khafiifinayn? Because waxaanu ognahay dad maamulkayga ka tirsan oo lasoo khalday oo masaakiina inay ahaayeen baanu ognahay. Shacabka waxba ma geysan dee garaadiniyow, laakiinse nimankii dambiilayaasha ahaa ee magaranaysaa ee jabhadda ahaa ee dembi faleedka geystay ee dembiyadoodu ay cadcad yihiin maxkamad baa la saaraya. Dadka masaakiinta ay qabsadeen Isaaqu dib bay isugu noqdeen, waxay yidhahaan waraadhe bal horta yaa inoo xidhan. Raggii dadka ka xasuuqay Aarsada iyo Cabdimudale bay ahaayeen iyo raggii lasii daayey. Haddaba garato, raggaasna waa Boqor Buurmadow wuxuu ku qaatay.
Wuxuu ka dilay dhowr boqol buu ka dilay, waa xurmo ilaa shan.
Miyaad waalan tahay? Guutadii ugu darnay.
Arsada nin la jiro waa samogi sida.
Waa guuta xasuuq, miyaadan garanayn? Guuta waxaa la oran jiray guuta xasuuq baa loo bixiyay
Keligii baa guuta iska dhan ku maqan tahay sii daaye.
Haa, Marka dee raggaasna annaga raggaasi dhibaato nagu hayan lahayd.
Majeerteen maalinkii lagu goynayay lahayn urur dayad, wallahi caqli baynu lahayn aye.
Had ma garat may horta niyow, wallahi ilaahay inuu yili hadda maalinta hadday Habar Jeclo oran lahayd aarsade maxaad noogu bedelaysaan? Hadda aarsade keliya soo maaha. Wallahi garhka yuulka iyo Faysal Cabdibootaanka fuligaay isagaaba iyagaaba u yaqaana geesiye. Wallahi uu sii dayn lahayn, waa iska fasaxi lahayn, ma garanaysaa? Dembi kasuu galay, waayo sababtoo ah culays baa halkaa naga haystay oo qoladii Majeerteene noo mana sheegan jirtay ee reer mana sheegasho, waad garanaysaa dee halkan maalinta hadday oran lahaayeen war aarsade maxaad noogu bedelay?
Ha, reer Turkiya Adigu laandheeraha hadalka af Soomaaliga waxoogaa waxa weeye baryaan xog ha laandheeraha baryaan garaadka waa laga soo cawday.
Ha, warni xaggan ha laandheeraha laandheeraha ha laandheeraha waa ugu bedeli lahayn, waa ugu bedeli lahayn, ma garanaysaa?
Ha.
Ma aysan dhicin.
Haye.
Haddeerta annaga waxay naga hayeen waa ciyaal ay magaalooyinka ka qabsadeen oo xitaa basaska la yidhahda Salaamada iyo Dalmarkii ugu badan dadka, ma garanaysaa, ay ka qabsadeen. Haddeerta uu leeyahay waa dad qaaliya iyo dad hore ugu xidhnaayo reer Hargeysaba ahaayo, dee Isaaqa dhexdooda deganaaba. Annaga Isaaqa nala degan waa nala degan yihiin because waa reer Khaatumo. Ammaankooda waa la ilaaliyaa. Ma darteeda way degan yihiin, si wanaagsan bay wadamada uga ganacsadaan. Haddaba bal hal su-aal baan weydiinayaa Soomaali Maxamed iyo intayna daawanaysaa hadda qoodhiin iyo xiradin iyo xiniintii ninkaas eeg. Bal ninkaas hadeerta maxaabiistayda eeg, ma oran waxaan u soo daynayaa maxaabiistaydii baan u soo daynayaa si laygu soo daayo. Haddaday Habar Jeclo 376 baa ka xidhan Habar Jeclo. Haddaba fahanti, istakfirullah, saddex boqol iyo dhowr iyo labaatan baa ka xidhan. Inta kale waa Isaaqa yar, ilaa Garxajis waxba uguma hadhin iyo dhowr Arab.
Ha, Garxajis waa laandheera, wixiisa uu sii daystay ha.
Garxajis waxba uguma hadhin ha. Marka hadda hadduu oran lahaa, ma garanaysaa, intaas anigu aan wadaa Dhulbahantoo lacagna dooni maayo, aantii horena waa lay khalday, abtiyaa laga raali noqda. Oo halkaa, ma garanaysaa, intuu taayiradii maanta la gubaya intuu mid dhex galo ama waa isgubaya abtiyaa lama waa oran lahaa, ooyi lahaa, waaba loo nixilaa. Waxaa la oran lahaa war wiilka de waa la dhalaa, abti waa beer bay Soomaalidu tiraahdaa mugta. War bal abti kaalay oo de bal waayahay, bal kaalay baa la oran lahaa mugta. Halkaas wuxuu leeyahay waxaa ka shaqaynaya Deni baa ka shaqaynaya, maxaabiistana waan sii daynaya Dhulbahante, Deni baa ka shaqaynaya, dariska iyo jaarka ka shaqaynaya buu yiri, jaarka wadamada maamulada jaarka aanu nahay, mataqaana, maamulada jaarka aanu nahay, mataqaana, maamulada jaarka aanu nahay baa ka shaqaynaya international community-ga. Oraxaasi wax allaaliyay wax ka jiraay ma jiraan. Ninkaasi dadka masaakiinta islaamada iyo damarka ka shaqaysan jiray hadduu sii daynayna sii daayo, hadduusan sii daynayna yuusan sii daynin. Tan uu leeyahay, garanaysaay, Cira ha la taageero, masaalixad buu ka shaqaynayaa. Cira maatadaada iyo caruurtaada ku ammaangeliyo adiga. Midda kale niyow, diiniyow, Habar Jeclo miyaysan salaadiin kala lahayn? Ila ninkani waa kontrabanist, waagiisuna waagiisa horan ahaan jiray.
Habar Jeclo habar Jeclo inkaar baa haysata haye.
Aabihiina boqor ma ahayn. Niyow, hadda Habar Jeclo intee suldaan bay leedahay?
De Habar Jecladu halkaa youtuber un bay leedahay, wax kaloo naf lama hayaan, ma garata.
Dee inaa adeer Habar Jecladani sow waxay waryaa la yaqaan waa Habar Jecladu. Markaa dee Habar Jeclada markaa seebeen u galnaa markaa waaye, halkiina way ku dulman tahay, xaggana talana ma hayso, rabbina ma taqaanay, see u galnaa marka Habar Jeclo?
Laakiin nimanka laandheerayaasha ma taqaanaa bahasha fahansan, shaxda fahansan.
Ya.
Hadda Habara Waltii hadda Firdhiya la soo xidhiidheen, ma garata.
Ha.
Waxaa lagu yidhi niyo inaad lacagna intaa doonto sheegta, wax alaala wixii magdhowna waa bixinanaa, ninkaa bas noo soo daaya, ma garata. Ila iyaga habar ninkaa bas baa ka xalaysa Habara Walta.
Gaagarhka yugulka iyo afar staafkiisa ka xidhan.
Adigu shantaa nin waxay dhaheen magdhow waan ka bixinanaa, waxay mistake geysteen, saddexdii khaladaadku sameeyey iyo waxaas dhan waa ka garaabeen, waxayna sheegeen inay lacag bixinayaan, they gonna pay money. Marka niyo horta nimanka wax fahansan waa nimanka Habar Awal. Waxay dhaheen Dhulbaanta awalba inaad waliba isu keentay ninka Haa, weliba xitaa waxaan u malaynayaa waxay la soo hadleen ninkii ii sheegay qolo, ninkii ii sheegay.
Geelenu isma soo gaadho. Haye. Suldaankii miya, Suldaan Daawud?
Haa, ninkii bay la soo hadleen Suldaan Daawud. Hawsha uu ka shaqeynaya Suldaan Daawud xitaa laftirkiisa waxaan u malaynayaa Habar Awal baa dhashay waan malanaya, mise waa ka qabaa talow.
Aniga Suldaan Daawud garma kolley waa reer galbeed oo laga yaabo kolley meelaha jeenta iskaga xidhan yihiin. Hor nimanka Habar wali waa laga yaabaa niman horta dee Xoolana kuma yaraa. Marka nimanka habar waa lala dhiilgarayn karaa.
Hadday lacag bixiyaan, hadday lacag fara badan bixiyaan, fiir, hadday lacag badan iska bixiyaan oo magdhow ka bixiyaan dadkii uu mistakeskii dee ilaa tusaale kale magdhow hadday bixiyaan, thenna ma garanaysaa ay calanka taagaan oo yidhahdaan waxba iskuma keen jirayna kala kaxeeya.
Salaatiin la waley ya.
Dee annaga awalba habar walba sigaan noqon kuwan dameerahan habar jecladan baanu dhangadayn jirnay, ma garata? Kuwanna waa iska dhangadayn doonaa habar walba siisii
Ya, aad iyo aad ma war haddii 100 milyan xitaa oo magdhow lagu xukumo habar walba loo casha iskaga bixin karaan, ma garata?
2 days, 2 days lacag badan ku qaadan mayso.
Marka waxa weeye waa madax furasho.
Sidoo kale maaha.
Haddii kale da waanu iibsanaynaa maalinba xamsan u dhahanaa imsanu kaa iibina. Marka hadda 25-ka ayaa tuura sii daynay calaani waxaa lagu sii daynay min 5,700,000 lagu sii daynay oo dollar.
Calaa qof 5 milyan baa siisatay oo dhimaanta waa lacagaystay oo nima lacagaystay walaa waa lacagaystay walaa
Ma garan dee argacali waa new slavery, waa new slaverygii way maqli jirtay waagii hore isticmaarkuu jiri jiray.
Ha
So slavery dad addoomaa lama iibsan jirin.
ha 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 ha
Marka dee waxaas waa daanooyinka ay geysteen calaa nin 5,700,000 oo garanaysaa baanu siisanay hadda waadna arkaysa.
5.7 calaa qof.
Waxaan u malaynayaa maamacadar baa ugu yareedo 500 baa laga bixiyey.
Haye, walaa dhibaata waa lacag oo niyo lacag ma iisoo dirtaan, waa lacagaysateen, haye.
Eedhe, dee dalkii baa lagu dhisayaa, dalkii baa lagu dhisayaa.
Haye. Haye.
Marka xitaa lacagta waxaa loo hayaa akoonka ku jirtaa oo dee dirta taayirada la gubaya ee ila maamulka ka tirsan tahay dhulkaa la gubaya aan arxanka laga lahayn aan loo tudhayn bay ka mid tahay waa lagu dhisaya.
Ma anagu waan cambaareynaa shacabka iyaga reer Khaatumo waxa weeye cashuur bixiyaasha ah. Ilaan moogtahay mar kastoo caanaha hawdka ay usoo dirsadaan inaad cashuur bay bixiyaan, inaad dadka lama xaqiro moogta, anagu daalimiin ma nihin, soo moog dowlad baan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka habar jecla maxaad kula talin lahayd hadarto adigu diin iyo gar?
Habar jeclo waxaan kula talinayaa intaad dantiina raacda, cashuurta aad bixinaysaanna ladinku qaaliyeyn, cashuur dhaaf baa weliba loo sameynayaa inay Khaatumo ka soo dhiibaan danahooda raacdaan. Somaliland waxba kuma qabaan iyaga, waxaa loogu sheekeeyaa qarankaad waardiyeysaa, qarankaa lagugu ilaaliyaa. Qarankii waa kan qarankii hadda fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyey, deegaanada Habar Awal waa aragtay walaale, se u shidan yihiin oo u kala kacsan yihiin waa aragtay, samad arag. Deegaanada Habar Awal waa shidan yihiin.
Hadda aan kaa dhexgalay mid saraakiisha ka mid ahaan jiray oo ma garanaysaa saraakiishii dawaaweyneed ka mid ahaan jiray aan asxaab nahay baa ma garanaysaa aan maanta laada kur wareer maanta maxaa waddanka ka dhacay baan ku wariyo sugay warniyo qoladii baa nafta noo keentay maad awalba waa anageedii ku dhiri soo caydhiyo oo ilaa aynaba keeneen maxaad qolada xididka miyirka uga saari weydeen buu yiri nafta noo keenay. Ma garatay saan guur war miyaadan islaam ahayn baan guur miyaa dadku naadarada ahayn oo isaaq miyaysan ahayn maxaa saa u leedahay?
Arrinta kale la yaabay waxay tahay mataqaanaa jecladina adeer lama jecla, ma garata?
Ya.
Habar jecladina waa nijaas inaad wax la nacana weyn, wasakh weyn adeer weyn adeer gacali, inkastoo cashuur bixiyaasheeda yihiin oo raaligelin xoogaa ma fiicna af Soomaaliga inaan suugaanta baraa fiican moogta hadda dee baashi dowladda la cashuur baan ka qaatay hadda mar haddaan cashuurta ka qaato I have to inaan ixtiraamo, ma garato?
Ma ma
Marka almuhim almuraad meelahaygaasaan rabay inaad iska qabsado.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa hadal ku daray?
War iska qabso dadka kalena iska sii hadalka walaahi dadka sii.
Xuseen soo dhawow boqor. Ha ha. Xuseen soo dhawow inaad argacaliye.
Diini.
Waxaan kaloo rumay dadka Isaaqa inay soo dhawaadaan niyo teeda kale Isaaqo ilmaha reer laangaabnimada iska daaya oo awow teeda kale anagu niyo in adeero anigu hadda intaan qol habar jeclo leedahay ama habar awal ama Isaaq qolay intaan tago oo 600, 700, 500, 400 daawanayso baan soo dhiiqaystaa, waan karbaashaa, hadallaan kusoo turtura, waa iska dhex fadhiyaa, waa igu socdaa, waa ku socdaa. Inuu nimanka way baqayaan mar allaala markay qof Dhulbaanta arkaan unbay sa usalba baqayaan. Caadi iska dhiganiyo baash dagaalkii dhamaaye siyaasadda baashi gashay.
Warba shaashadana garaaca dadkiina waa shaashada garaaca oo shaashada garaaca oo baasha
Shaashadana garaaca, leefkana inoo qabtee, leef goolkana inoo qabtee. Xuseenow, Xuseenow, dhin ma jeerteenaa tahay soo maha boqor?
Haa.
Boqor, nimankii waa khiyaamayseen. Ninka hadda Buur Madow arrintan looyaan baa hadalkiisa iga dhex galay. Ninkii Buur Madow ahaa, ninkii Deni la odhan jiray, lacag buu soo siiyey, ma garata?
Sax.
Deni lacag buu soo siiyey oo wuxuu ku yidhi may maqlay, lacagtaa qaado iska noqo, ma garata?
Waan gartay.
Labo, nimankii Majeerteen ahaa nimankii Isaaq way khiyaameeyeen oo tusaale ahaan kale markaad kasoo daysateen maxaabiistii laga soo daayey, hawshaa la isku duba dhacday. Nimankii Isaaq waxay sameeyeen qalbadii baa jabtay, ma garatay? Nimankii Isaaq markii lagu yiri wax ladiin sii deynaya male, Siciid Cabdilaahi Denina wuxuu ku yiri daano maxaabiist ma haysta maantana hadda waba igu kacsan yihiinoo xogaa baryahan hadda dhalinyaradii social media baa laga karbaashiyay, anna kursi baan doonayey. Cirrana wuxuu kula heshiiyey kursigii inuu saaro oo nimanka xildhibaanada Isaaq. Marka siyaasaddii markuu dhinac walba ka rogrogay oo dani xisaabaada ku rogrogay, Deni waxaa u soo baxday inaan Isaaq kursi saari karin Daarood oo garab istaagsan mooyaane.
Sax.
Oo xildhibaanadii Bidhaan iyo rag badan buu la hadlay, wixii halkaa federaalka joogay, Warsangeli buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi madareyaalo wax kastoo ina dhex yaal hawsha oo isku dubaridayaa nimankan Isaaq un baan anigu suganaya maxaabiisteeda kasoo sii daysanayay. Buur Madow iyo ninkii kale ee kuwii lahaana wuxuu u sheegay ku yidhi Dhulbaanta kala xaala maxaabiistiina.
Sax.
Buur Madow markuu Buur Madow markuu arrintii la yaabayna waxaa lagu yidhi lacag $200,000 qaado.
Ayagaa ilaa haysteen.
200,000 oo dollarna khasnada Puntland baa laga saaray. Sidaasaa marka waa tii haddana uu yidhi Suldaan Garaase ii geeya, ee Suldaan Garaase diiday, ee uu yidhi aniga ii iman maayo, waxaan jaaska garaada islaam dadka isimada caaya ii iman maayo. Naaji oon kusoo qabanaya, naaji miyaa qofka waxa soo tuuranaya mise Siisu soo gal. Marka maadaama uu Buur Madow la diiday Siisu meeday gestiga soo gala Siisu oo ku baatay.
Siisuu soo qaba landhara.
Diin iyo garaad horta waa intaa sheegtay xogta oo maaragtay niman
Ha, marka niyo nimanka maxaa u khiyaamaysan niyadan Ilaahay ka baqay sida maxaa beenta ugu sheegay Faisal baa soo diiday magaalada isku diiday.
horta Horta hadday caqli leeyihiin mar maysan rumaysan lahayn hadduu Dani dhaho Faysal baa soo siiteynaya, waayo Faysal gacan uguma jiro, mana soo siiteyn karo maaragtay si kastaba ahaataba. Laakiin nimankii Isaaq ahaa waxaa la yidhi Xamar bay waxay ka karinayaan mooshin, mooshinkaas oo adugu 100 iyo xoogaa waa mooshin sixday baa la yidhi Xasan Sheekh dhan ah. Marka mooshinkaas waxay uga dan leeyihiin baa la yidhi inay maaragtay Xasan Sheekh ku xogtaan oo dhahaan miyuu nimankii haddaa aqoonsatay oo maamul u samaysay, saraakiil baan ka hayaaye aqoonsigaasi si maamul saraakiishii halnoo ka bedelo oo Firdhiyo la hadal oo ha sii daayaan saraakiisha ay haystaan. Marka kolley Xasan Sheekh uma dhugnugaalino howshiina watu yiri meesha aadaa meesha gaadhaan baa.
Garaad, Siisuu soo qaba, Siisuu soo qaba, waad yar mashquusha balan.
Maxaa soo invite waan u dira, ma soo qabsanaya haye.
Wuxuu soo dirayaa.
Marka
Invite waan u dira, ma soo qabsanaya haye.
Marka nimankii mooshinkaas ay keeneen ay isleeyihiin kusoo bedesha maxaabiistii, waa inuu suurtageli weyday. Kolley mooshinka inay sii wadaan bay rabaan. Anigu filimayo dee Firdhiya inuu maaragtay wax sahlan iyo wax yar maxaabiista kusii deyn doono iyo maaragtay asagoon la tashan dee golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyo ismada iyo dadka waxbaashaya reer SSC ama Dhulbaante. Niman yahow, arrinta kale oo ah Faysal Cabdi Bootaan haddii maxkamad la saaro, dee waa nin shacab xasuuqay, dad badan dilay, weliba si jeejeesa midiya uga hadlayay oo dhahayay nin hadduu naga nool yahay maaragtay waa dagaalamanaa. Ninkaas haddii maxkamad la saaro, anigu waxaan u malaynayaa laba mid in lagu xukumi doono haddii lacalla maxkamad la saaraa sheegaya, ama dil toogasho ama xabsi daa'im. Marka nimanka SSC Khaatumo, maadaama hadda maamulku maamul cusub yahay, curdun yahay, waxaan fari lahaa inay tay maxkamadda ka daayaan, si sharafan maaragtay u iibsadaan nimankan. Hadda 10 milyan haddii dhahaan Habar Jecla keena, Faysal waa lagu sii deynayaa, waa soo aruurin karaan baa u malaynayaa. Si hadda kuwa Habar Awal iyo lacag baa bixinayna, niman yahow magdhow iyo lacag iyo hala siisto maxaabiistan. Nimankii Isaaqna hadda Deni wuxuu awoodiisa hayay wixii waa arkeen. Dowladda Puntlandna waxay taagan tahay niman annaga 200,000 baa siisanay nimankan, waan soo sii deysanay. Annaguna muhiimadda waxay nimanka aan hayno inaan sii dayno. Nimankaana Garowe laga sii daayay waxaa la yihi hal qof oo Habar Jecel ah kuma jiro.
Xuseenow, inaad aradaha ku haystee nimankii Garxajise annagu waanu sii daynay dacira min 5,700,000 buu naga siistay cashuur magaranaysa cashuurtii Habar Jeclaae. Habar Jecle xilna ma hayso, lacagna ma leh. Marka ma Dahabshiil iyo indho deeraad kicinaysaa? Lacag xagee bay ka keenayn ma waalantahay inay khaatimada iska soo galaan maysan u habboonayn ya.
War haddii ayu Maya, horta way Khaatumo inay soo galaan taasi maaragtay geedkama dhibcaan wey, waayo deegaan hadda ay Khaatumo maamushay degaan nimanku haddii wasiir iyo wax helaan waa ayagu waa rajeynayaan. Marka laakiin maadaama nin khatara laga hayo oo magaca Somaliland lagu qabtay, ama Dahabshiil ha u tagaan ama Inadeer ha u tagaan ama si kale lacagta ha u aruuriyaane, waa in lagu ganaaxo lacag badan. Lacagta inta ka bixinayaan nimankan la hayo, kuwa kalena ama Habar Awal ha ahaato ama Garxajis ha ahaatee sidoo kale Qofba masabadu joogo lacag loogu dhufto. Hadda kuwaan 5 milyan siiseen waa askar caadiya iska hayan, laakiin asagu laba jibaar in laga qaado loo 10-ka milyan bixiyey. Marka ayagu hal mid bay samayn karaan oo ayagu lacag ma haystaan. Dowladda cire intoo tagaan bay dhahayaan dee naga bixi oo niyo ama haaf naga bixi ama wax naga bixi, ma garata? Marka inta waddadaasaa u furan baan u malaynayaa. Ninkii Boqor Buur Madow hadlayay baa hadda arkayo. Niyow, Boqor Buur Madow waxuu gacanta ku haya malaha. Xamarna ma tegi karo, xildhibaanana ma soo xuli karo. Sida ahaanba nimanka xildhibaanada ah ee Isaaq oo Xamar laga soo xulo, Somaliland ama isin Isaaqa oo saameyn ku leh ma jiro. Inta badan niman Somaliland kasoo horjeeda oo xildhibaan laga dhigi jiro. Hadda gabadhii sheegay, gabadhii Garxajis miyaad baan malaynayaa, oo gabyaaga ahayd, abwaanada ahayd, oo magaceeda muxuu ahaa, oo aabaheed laga dhigi jiray xildhibaan. Marka qof walba oo kasoo carara Somaliland baa Xamar lagu xilaa inuu xildhibaan noqdo. Wax saameyn ay ku leeyihiin male. Danina waa ogaaday ooltii horena dee xog la-aan baa u geysan inuu dhaho Somaliland baa madaxweyne ga dhigaysa ama Guri Madow baa iisoo xulaya xildhibaanada. Walba taas xog la-aan iyo waaqaci la-aan baa u geysay. Haddana waa la ogaaday. Ninkii Dani ahaana halkaasuu oo maaragtay xiriirkii ku jaray oo maxaabiistina waa soo sideystay. Wuxuuna ku yidhi nimanka Dhulbahanta la xaala maamul gooni iyo ayagaa ciidanka haystee, ayagaa saraakiisha haysta, ayagaa la xiriira.
Onio Xasanow. Xasanow, su'aalaan ku weydiiyo.
Haya.
Dowladda federaalku mashaariic badan oo ay dhagax dhigtay baa jiray oo maamulka Khaatumo ah. Mashaariicdaasi lacag intee la eg bay ku kacaysaa oo lagu dhisaya? Milaayi bilyanis soo maaha?
Lacag badan weyaa.
No, haddaba anigu horta mid kalaan qabaa. Iyo horta maxaabiista la hayo siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa.
Sax.
Weliba hadda dee maxaabiistan hadda la hayo waa aad bay u tiro badan yihiin, waa 400 iyo wamaa saada, almost close 500 weeyaan. Iyo horta maxaabiista ahayntooda faa'iido badan baa Khaatumo ugu jira, sababtoo ah Khaatumo hadda intaasoo mashaariica intaa la dhagax dhigay saddex jibaarkeed baa dhiman oo lasii dhex dhigay, la dhex dhigaya. Iyo horta dadkii lagu dhisi lahaa oo shaqadaa qaban lahaa oo guryaha dhisi lahaa oo lagu xamaali lahaa waa inta xidhan.
Aad iyo aad.
Waraasmay garad. Marka bajetkii loogu talagalay qasnad baaba lagu ridayaaba, ma garatay? Malaayiin inta hadda aad leedahay ha lagu soo daayo nimankan, aad leedahay qofkiiba ha lagu furto, ka badan baa horta geli lahaa meesha oo lagu dhisi lahaa. Marka anigu waxaan qabaa bajetkaana qasnad ku shubta, qoladana ilaa 30 sano, 40 sano waddanka ku dhisa oo haya.
War BH Power ma daawatay rudheel weyn oo haafa kilomitir ah oo hadda Laascaanood laga dhisayo, ma daawatay?
Sidii dowladii hore Soomaaliya wadanka maxaabiis baa dhisi jirtay.
Haa, walaa iyagaa dhisaa, subax walbaa la kala hiyaa.
Waxa 40 nin baa aroortii iyo casarkii gala, ma garat?
Waka eeg, dowladdu waa waxyaabaha ugu fiican ay kaga faa'iidaysato maxaabiistu intay xidhan yihiin, waddanka dhanay ku dhistaa.
Marka aad iyo aad. Marka taasina waa
Marka lacagba looma baahnee, lacag Dhulbahanta iyagaa haystee, war lacagtiina haystoo seefgaraysta oo wixiina ku qabsada. Laakiin lacagtii aad ku bixin lahaydeen oo shaqaale aad ugu yeedhi lahaydeen ood gelin lahaydeen, millions baa idinkaga baxaya. Shaqaale waxaa iska haysataan free ah 40 sano, 50 sano markaa ku dhisataan, dee nin waliba dhimay ama gabow. Wabillahi tawfiiq.
Wallahi BH Power ayaan dhawatay dhagax garka wiilku u qaadaya, anaa ka naxay oo ninku xoog weynaa baan muxuu
Oo isaga bayloodkiiyo biyo dhaaminaya miyaa la arag? Isaga la soo sawiray odaygiyo 20 layaal laba 20 la wada. War wallahi billahi waa mucjiso qaar. Horta Khaatumo dhiyo systemkii bay fahatay.
Odayga shamiitada qas baa la leeyahay, odayga shamiitada qas intaasaa bahdil ku filan asoo shamiito qas yar soo duuba.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, horta niyo Khaatumo waa naga horeeyaan. Waxay fahantay dowladnimadii iyo macnaha casrigii bay la jaan qaadeen baa la oran karaa, sababtoo ah moogtahay social media waxyaabo badan buu moogtahay ummaddii u faa'iideeyey.
Aad iyo aad.
Ilaa awal waa la kala xidhxidhnaa ummaddu, taar baa la iska hagi jiro, cidina waxba ma arki jirinoo qofka maskax ku dhalatay uunbaa keliya uu samayn jiray. Laakiin hadda waxay keeneen sidii Chinese-kii, maaragt, war sidii Chinese-ka ba u shaqaynayaanba oo wax u dhisayaan oo wax u hagayaan, oo ka ugu yari wuxuu ku fekerayaa siduu diyaarad u samayn lahaa oo u kicin lahaa.
Marka
War midda kale nimankaas wax ka dhisma wanaag, mid kale wada injineer mid wax ka dhisma wanaagsan, wax ka wanaagsan.
waa wada injineer, sababtaa waa aragtay meeshay degaan say u dhisaan, ma aragtay guryo yaryaroo aan weliga dumayn.
Hadda dabaqaasi waa half a kilometer, waxa weeye waa suuq iska dhan, ma garata? Marka qandaraaska dowladda hoosaa siisay ya.
Horta anigu ra'yigaasaan qabaa, laakiin horta nimankaa lama sii daynayo malaayiin lacaga. Ma sheegin qoftee cudur halisa ku soo booday oo la yidhi xaalad caafimaad baa looga samri waayey. Laakiin niyow dowladdaasi ilaa intay ay waddanka ay ka dhigaso saaxil 40 sano, 30 sano, dee ma yara 30 sano waddanka dad lagu dhiso. Eeg wado adduunka hadda aad aragtay ee adiga hadda Kanadaan joogaa, maxaabiista xidhan maaragtay ee lasoo xidho, walaahi bilaahi tallaahi waxaa lagu qaadaa shabaqlayaal baa subaxdii lagu qaadaa, ma garatay? Dowladdu shaqaale uma yeedhato guryaha dhisa, dadkanaaba la baraa farsamadii. Meel walba waxaa ku yaalla iskuulladii farsamada ku dhex yaalla, jeelasha jaamacadihii baa ku dhex yaalla. Qofku waaba guri caadiyuu iska degan yahay, aroortii baa la qaadayaa, waaba injineer.
Ma BH Power xafiiska sawirkiisa hadda kuu soo diraya. Xafiiska, ma garanaysaa, dib u dhisista loo adeegsanayo maxaabiista wey, wuxuu ku yaalaa guulwadaha agtiisa ku yaalaa, ma garata? Marka jaamaca laga yimaado, ma garata?
De haa, teeda kale ma taqaanaa?
Hadda waxaa la iska haystaa aroortii nin walba halkaasuu imanaya, shirkad walba halkaasay timaadaa, inta halaysiiyo. Marka waxaa la yidhahdaa security-ga ma qaabilaysaa, intebaa ilaalinaya, intebaa ilaalinaya. Kabacdina waxaa laga qaadaa damaanad baa laga qaadaa maxaabiista ilaalintooda iyo waxooda. Hadda wadooyinkii jajabnaan jiray ee tuulato culiyo eegaska iyo, ma garanaysaa, darafyaha magaalada, ma garanaysaa?
Haa.
Waa fay, walaahi bilaahi talaahi, waxaad ku kaxaysanaysaa adoo 5,000 iyo badhana gaadhi curyaan.
Abtiyow, horta anigu reer Laascaanood baan ahayo, Laascaanood baan ku soo koray.
Maya, xataa qofkii dhul baantaa iyo guri ka dhisanaya Laascaan asaga xataa.
Ida.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta subax walba horta waa la hadlaa hooyaday iyo faamiligoo dhan baa jooga, laakiin Laascaanoodba waa u malayn waayeyba. War meeshu ma London baa siday u ekaatay intii yarayd? Macnaha waa 2 sano gudahood. Ilaah baa igu og habeenkii markaa aad saa nalalku u fiifaan waddamadii sida laamiyadii sida loo galay, jidadkii sida loo galay. Teeda kale haddana waxa kaaga daran mataqaanaa? No, dhulbahanta systemkii iyo baleynkii xataa waxay fahmeen magaalooyinkii top balayn bayba u samaynayaanba. Wax alaalay wixii jiingad yaroo laami ka hor yaallay, wixii jiingad yaroo bannaan yaallay, ganacsigii waxaa loo samaynayaa meelo loogu talagalay oo loogu aadayo oo balaasooyin sida waddamada maarata caalamka ah. Hadda waddamadan maxaa hagaajiyey? Balaadso weyn baa qof dhisayaa, intaasoo guri baa laga dhisayaa, intaasba business baa laga kiraynayaa. Arki mayso qof meel wax yar la fadhiya. Markaasaa waxay noqonaysaa qurux iyo kaalay arag. Ilaahay baa igu og, waxaa u malaynaysaa London, half London.
Waraad iyo aad, waraad iyo aad. War BH Powerow, kazan waa ku salaamayaa adigii Xuseen iyo Liyaxna.
Abti, abti, soo dhowow, soo dhow.
Waniyow ninkaa garaadka waniyow ninkaa garaadkaana geemamkiisa iyo murihiisa iyo qaamqaamkiisa hadda markuu galanaya laga hadhin.
Maya, anigu anigu waxaan jeclahay inuu asxaabteena waqti ila qaataan oo dadku ay nafisaan xoogaa. Anigu haddaan muud idinka gala maaragtay, ii fahma. Libaax sida libaax ma hadasha, libaax ma hadasha maya, laakiin anigu nimankaa Majeerteen caawa u hambalyeynaya sababtu waa
Ha ormaya laandheera de adiguna inaad gacali de garaad baad iska tahay, dadku isma qaranayaane waa qofna waxaa la garashuley, qofna garaacashe. Warniyow ninka ayaan laga hadhin, ma garanaysaay, haaba la garab istaago had iyo habeenba. Nimankaasna waa saa u sheegnay, ninkana waqti aynu siino, waana islaamiya dhammaantiin.
Waa Samaroon miyay wax ka xidhneen horta?
Haye inaad haye soo dhow
Ha, abti, abti macanana meel baan galayaa. Salaamullah, insha Allah kolay marmar waa kuu imaanayaa.
Maya, maya, maya.
Kiigtaada maxaa kuugu qoran? Inaa kiig gashayna waa arkay, aan kusoo follow gareeye.
Kick baan new kick baan rabaa inaan u wareego. New kick baa macaana, ma garatay? Kicktu maalinkii baan rabaa ama galabtii oo kale ama intaana live TikTok soo gelin inaan iska sii galo, ma garatay? Marka TikTok
Abti may waxa la sameeya ma taqaanaa? Dadku waxay sameeyaan kiigta iyo bahalka waa la isku dhinac furaa. Laba telefon aa isaga dhigaysaa, adoo TikToka ku jiraa kana live-ka ahaanaysaa, lacag baa isaga kaa soconaysaa.
Ah, kana live saasaa isaga jaalabutaynaysaa. Waxaan u malaynaya libaaxo ma hadal baad qabtaa?
Kika Play Store miyaa laga helayaa mise App Store?
Waa ku soo follow garaynaya aniga pageka waa soo dejistay. Magaca kolley waxaa u malaynaya website-kaagu ku jiraa oon ka qoranaya.
Eh,
Haye.
Dinio ma kika ma App Store laga soo logolsanaya iyo Play Store?
Ayaa abti og salaamaya.
Waa ab balaya computer iyo balaayo baa, laakiin laptop iyo waxba ii yaallo, hawlo kalaan ku qabsanaya.
Salaamullah.
Anyways, libaax soo dhawda.
Taleefanka ma lagu soo logoreyn karaa taleefanka?
Ha, application ha, kick baad qoraysaa, kick, KICK baad qoraysaa, kick tii darbada ahayd. Siidaa ninka la yidhaahdo
Maxaa kuu qoran marka adiga?
Diinow, waa Diinow, waxaad ii sheeg
Diina Darwiish one baa igu qoran, halkan aan kusoo qoraya.
Oh,
Dhammaantiin isoo qora, iisoo follow garaya Diini Darwiish.
one.
Ha, iyo number one baa ku qoran, saasaa ku qoran, saa aan soo qoray, saasaa ku qoran. Igu soo follow garaya, sawiran suud wataa saaran. Siidaa libaaxow.
taliya, waxaad ii sheegtaa nimankaas Samaroonta la yidhaha may wax ka xidhneen iyaga?
Samaroonta adiga niyaho waa kuwii Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay, waxa weeye mudabdabiina haaulaa'i walaa haaulaa, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Xitaa hadday wax ka xidhan yihiin xitaa ma xisaabsana, ma garata, waa la dilaya haddii la doono, waxba la isweydiin maaye.
Warmaada Ilaahay garanay.
Wallaahi bibaad wadasay bilaah ya.
Mise Nimcaan Hilaac ayaa qaar hoos ahaan uga qaadaa la yidhi, maxaa ka jira?
Nimcaan Hilaac xidid buu nala yahay, reerka gabadh buu ka qabaa inaan Nimcaan Hilaac seedinimo ugu sii dayno mooyaane. Laakiin Samaroontu way nala hadasho, waxay yidhaahdeen wixii Dhulbahanta u xidhanee Somaliland hala laayay dheheen, ma garata, iyagaan fasax ka haysanaaba.
Ma aha.
Wallaahi bilaahi talaa.
Baga baga hala laayo iyo waxay ku dagaalamayeen ba ma naqaanay.
Haane Samaroontu, laakiin inaad anigu waan wataa tiim adag oo saaxiibo badan baan kuleeyahay ragga, laakiin ma aqaanaa Samaroontu waxay ilaa hadda waxa Isaaq daba dhigay. Xitaa maalinkii dhawada ugu dambeysay la islaayay 7 nin baa ka dhimatay. Nin Samaroontu waddadaan la yaabay, isku deegaan manin, waa nimankan la yaabay, Isaaq baa la daba dhigay, reerkaa Isaaq baa malgayeenaya.
Wallaahi waa run.
Waa la yaabay reerka, waa reerka cuqubadii girdhi baa ku dhacday. Halo.